Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Kormeer ballaadhan oo mas-uuliyiintani ku sameeyeen qaybaha cisbitaalka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Mixile Boqore, iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo xubno kale. Ugu horreyn, mas-uuliyiintani waxa ay soo kormeereen qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud oo dhowaan lagu kordhiyey cisbitaalka. Sidoo kale waxay warbixino ka dhageysteen madaxda qaybaha sifaynta keliyaha, ogsajiinta iyo qaybta qashingubka oo ka mid a mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasoo gundhigeedu ahaa siyaasadda caafimaadka ee xisbulxaakimka Kulmiye. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay warbixino ka dhageysteen howlwadeenada cisbitaalka guud iyo dhakhaatiirta heeganka ah ee ku sugan cisbitaalka 24-ka saacadood si ay bulshada ugu adeegaan. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, iyo agaasimaha maamulka ee cisbitaalkaasi, Cabdiqaadir Maxamed Axmed, ayaa si wada jira mas-uuliyiintan ugu faahfaahiyey adeegyada iyo shaqada uu hayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo si faahfaahsan u sharaxay muddadii ay talada haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye waxyaalihii uu qabsoomay cisbitaalkaasi.
Waxaa lagu qiimeeyaa adeegu bixiyo tayadiisa, waxaa lagu qiimeeyaa qalabka uu haysto, waxaa lagu qiimeeyaa oo kale xirfadlayaasha iyo tababarkay leeyihiin iyo khibradday leeyihiin xirfadlayaashu. Waxaa lagu qiimeeyaa oo kale dhismayaasha oo la yidhaha infrastructure nooca yihiin. Waxay la tahay inuu cusbitaalku ka soo gudbay muddada derajo hoose uu maantana marayo derajo aada u sarreysa. Waxaana jirtay cusbitaalka oo runtii ay xaaladaha emergency-ga ah aan la qaabili karin oo ay adkayd waqtiyada qaarkood.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa isaguna hadalka qaatay, waxaana uu ka warramay waxqabadka wasaaradda caafimaadka iyo qorshaha mustaqbalka dhow ee wasaaraddiisa.
Guddoomiye, waxaa maanta farxad weyn oo ah in aad halkan nagala qeyb gasho kormeerka iyo furitaanka adeegyo cusub oo aan ku soo kordhinay cusbitaalkan. Sida uu agaasimuhu sheegay, intii xukuumadda Kulmiye ay haysay talada muddada yar ahayd, iyadoo aynu ka duulayno siyaasadda ku wajahan caafimaadka ee xisbiga Kulmiye, waxaa fulay horumar aada u weyn oo dhinaca caafimaadka ah, iyadoo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee xagga caafimaadku ay tahay mid ku salaysan in la gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka meel kasta oo dalkeenna ka tirsan iyo in uu helo muwaadin kasta oo reer Somaliland adeegyo caafimaad oo tayeysan, iyo in laga maarmo adeegyada caafimaad ee dadkeennu u tegayaan dibadaha. Waxaa wasaarad ahaan annagoo ka duulana siyaasaddaas aanu muhiimadda saaray hosbitalkan Hargeysa oo markii hore ahaa cusbitaal dayacan oo gobol. Waxaan u aqoonsanay wasaarad ahaan inuu noqdo cusbitaal qaran. Waxa weeye cusbitaalkan waxaa la dhisay 1953-kii. Waxba uma dhaxaynin Ingiriiskii iyo xukuumaddeenna xisbiga Kulmiye. Runtii emergency-ga aad guddoomiye maanta booqatay ee cusub aynu dhisnay baahi baa keentay. Waxaa emergency cusbitaalka u ahaa emergency yar oo Ingiriisku dhisay 1953-kii oo loogu talagalay dad 20,000 ilaa 30,000 oo qof ahaa oo wakhtiga magaalada Hargeysa deganaa. Emergency-gaasa waxaa isticmaalaya 1 milyan oo maanta degan magaalada Hargeysa iyo in ka badan 4 milyan oo reer Somaliland. Ilaahay mahaddii, maanta capacity weyn ayuu emergency roomkani leeyahay, wuxuuna qaabili karaa dhammaanba baahida degdega ee loo qabo. Sanadka dambe haddii Alla ka dhigo, mashaariic kale oo waaweyn oo cusbitaalkan qaran iyo cusbitaallada gobollada dalkaba laga hirgelin doono. Waxaa 7dii sannadood ee xisbiga Kulmiye talada hayay la dhisay in ka badan 185 xarumood oo caafimaad.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ayaa gabagabadii isaguna waxa uu hadal ka jeediyey halkaasi.
Hawshan keliyaha leh ee ICU-da leh, intensive kale ee cusbitaallada waara kala kordhiye leh, ee mashiinka oxygen kale, ee qashingub kale, ee dhismaha badan lagu kordhiyey, waad ku hambalyanana. Waxaase hubaala intaa in ka badan baynu u baahanaa. Noloshu way koraysaa, dadkeennu wuu korayaa, baahidu way koraysaa.
Waxaan ku soo ururayaa bacda caafimaadka. Waxaan leeyahay waxaynu mustaqbalka xoog saari doonaa saddex qodob si ay caafimaadkeenu kor u kaco. Ka horreeya waa dadka caafimaadka. Waxa wax qaban karaa dad aqoontooda aada loo dhisay oynu maal badan gelino, inaynu kor u qaadno dadka aqoonyahanka tooda. Laba, dadka caafimaad ka shaqeeya, dhakhtarka ilaa iyo ka nadiifiya inta ka dhexaysana, in daryeelkooda iyaga la hagaajiyo. Haddaanu dhakhtarkii ama neerskii daryeelayn oo gurigiisi baahan yahay oo u warwaraayo oo uu beshan ka warwaraayo, markuu gabo xaggaad qabanaysaa uu ka warwaraayo oo aanay noloshiisa ku yar ahayn, dee inoo qaban maayo baahida inu baahannahay. Marka hadba dhaqaalehena inta uga go'da waa aynu qaran ahaan waa in kor aynu u qaadno, aynu siinaa fiiro dheeraada inaynu daryeelo dadka inagana daryeelaya, waa aynu daryeelaa ninka adiga ku daryeelaya. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa maamulka iyo qalabka wada socda. Caalamka wuu dheeraynaya, qalabkii wuu dheeraynayaa iyo technologigii. Waxaa la jaan qaadi kara dee dad iyaguna la tababaran oo maamul leh. Maamulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsana wax lagu qabto. Haddaad qalab keento ood lacag badan siiso, mushaar badan dhakhtarkii, oo daaro qurux badan dhisto, oo aanu maamul jirin, hawshu waxay u baahan tahay kala wadayaa meel ma gaarin. Markaa saddexdaa qodob ayaynu haddaynu nahay bahda caafimaadka mustaqbalka soo socda halka aynu joogno aynu kor uga qaadayna. Waxaana ugu muhiimsan in la daryeelo qofka ku daryeelaya. Laba qoloba waxay u baahan dad ka shaqeeya in dib loogu noqdo mustaqbalka oo daryeel dheeraada la siiyo laba qolo, bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada. Waa asaasi. Macallin gaajoonaya oo gurigiisii baahaye arday wanaagsan ku soo saari maayo. Haddaad arday fiican weydana hore u mari maysid, dalku meel gaari maayo. Kana waa la mid, dhakhtar aana daryeelin haddaad iyo neers aana daryeelin, hadday kuu shaqaynayaan ku daryeeli maayaan. Xataa hadday dadaalaan hagarasha dee waxbaa ka dhiman, meel buu ka wareeraya. Markaa caafimaadkaaga dee hirgeli maayo. Markaa waxaynu saari doonaa haddii aan la yidhahdo wasiir iyagaasi. Markaan anigu waayaara isla eegay intaan waargaanu isaag joognay inay u baahan saddexdaa qodob: aqoontii, daryeelkii ama miisaaniyaddii dhakhtarrada iyo neersta iyaga horta, iyo qalabkii iyo maamulka wad socda. Shaqayn maayo qalabku haddaanu maamul strict haysan. Mashiinkaa la keenay ee qaaligaa ee keliyaha sifaynaya waa inuu maamul adag oo mashiinkana daryeelaya, siduu mashiinku u shaqaynaya qofka uga shaqaysana aanu gaarsiina.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen mas'uuliyiintan qorshaha lala damacsan yahay cisbitaalka guud ee Hargeysa, kaasi oo khariirad cusub loo jeexay.